Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligan jeclay, soo dhawaada walaashan Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan idinla shargaranaya quruxda quruxda badan leh. Waa beer qalan saan u sameeyey. Kusoo dhawaada. Please, hadaa tahay markii hore channelkayga soo booqato, subscribe ii saar, gambaleelka furo saad ila socoto, muuqaalka like ii saara, asxaabtiin la sii shargareeya idinkoo mahadsan. Wixii farnaahna commentiga insha Allah igula wadaaga. Intaaba waad ku mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan sameysan doonaa beerkii quruxda badnaa aad soo aragteen. Waa quraacdii saaka. Marka insha Allah soo dhawaada. Halka waxaan kusoo gogoostay xabad basala iyo xabad baradho ah iyo xabad qaji ah saad aragtaanba, iyo laba malqacadood oo saliid cunto ah ayaan kusoo daray. Dabkii ayaan soo saaray. Maasha Allah, waxaan sameysan doonaa beer yar oo qaalan oo aad iyo aad u macaan, oo aad iyo aad u macaan badan, oo wax biyo aanan ku dari doonin ayaan insha Allah sameysan doonaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan dhammaantiin asxaabtada qaaliga ah. Muuqaalka sii share gareeya, like-tana insha Allah ii saara. Saad aragtaanba way noo shaaxidaysaa insha Allah. Baradhada waan yara shaaxidinayaa, kadibna insha Allah beerka ayaan insha Allah gogosan doonaa. Imika intay noo sii saarnaanayso baradhadii iyo basasha isku sii shaaxidayso. Beerkeena jeex beer aan ku haystaa. Insha Allah waan soo yaryareyn doonaa isagana. Waa jeex beera saad aragtaanba. Kadib miskan ku dul googoynaya, waan yaryareynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Soo wada googooyey, aan usoo yaryareyey si yar gaagaaban usoo googooyey. Si alaasaad jeceshay waad googoosanaysaa. Miiskan soo nadiifiyaan kusoo dul jarjaray. Kadibna baradhadeeni baan kusoo noqonay. Maasha Allah, sidaan doonayay ayay u shiilantay. Si maxaan ku dhahday aad iyo aad mana jilicsana mana bururayso. Kadibna waxaan kusoo daray beerkii saad aragtaan. Marka waan ku laaqayaa. Dabka aad ugumaan dallicin, marka dhexdhexaad baan kaga dhigay. Kadib saasaan ugu soo laaqayaa beerkii saad aragtaanba. Maasha Allah, waxaa nooga soo bixin doona beed aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u macaan. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa imika in yar oo milixa saad aragtaanba. Milixii baan kusoo daray. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa xawaash isku jirjira dushaan kaga soo dari doonaa. Kadib si fiican baan u laaqayaa. Markaan laaqay daboolkan soo saaray. Markaa in yar ku saarnaa daboolkan kasoo qaaday. Weli sidaan doonay ma noqon. Imika waxaan ku dari doonaa xawaashkaas isku jirka ah ayaan insha Allah in yar ku duldaadin doonaa saad aragtaanba. Maasha Allah, ilaa 10 daqiiqadood ayuu noo saarnaan doonaa si uu inoogu shaaxido oo dhadhan macaan inaba caadi ahayn inoogu soo baxo insha Allah. Waan daboolan doonaa, waan isku soo noqon doonaa. Asxaabi, saad aragtaan waad aragtaan si inoogu soo shaaxiday baradhadii basashii. In sidaa usoo shaaxidaan baan insha Allah aan doonayay. Markaa waad aragtaan sidaa quruxda badan la ayay inoogu soo shaaxiday. Kadib imika waxaan kusoo dari doonaa oo u dambeeya, waxaan usoo gogosan doonaa in yar oo barbarooni ah. Markaa barbaroonigan waan ku duldaadinaya saad aragtaanba si uu qurux inoogu soo baxo. Barbaroonigaas inoogu dambeeya oon kusoo daray. Kadib saasuu diyaar inoogu yahay quraacda saaka. Aad iyo aad maxaan kurbeedka markaa saa u sameeyo aad baan u jeclahay. Kadib waan soo diyaarinaya. Maasha Allah asxaabi, waan soo diyaariyey saad aragtaanba. Koobka shaaxa bigeeskan waan usoo qaatay. Waad aragtaan quraacdeeni saasay kusoo baxday, fudud ee aad iyo aad u fudud weeyaan. Beedka inaad u samaysan karto beerka wax biyaa kuma daro. Mar walba beer horaan soo geliyay channelkayga waad kasoo helaysaa oo si dhaadheer isna aan u sameeyey. Sida beerkan waa si yar gaagaaban oo aad iyo aad u macaan. Baradhadana kaman badin, xabad baradha iyo xabad basalaan ku daray saad arkayseenba, iyo jeex beera.
Maasha Allah asxaabi, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalkeeni saasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay inaad ka wada heli doontaan baan insha Allah rajeynayaa. Isoo dhaweeya muuqaalka, like-ta ha kala bakhaylina, like-ta saara, asxaabtiina lasii share gareeya. Waxaan idin leeyahay quraacda intaynu muuqaalka waxaan jeedaa muuqaalka xigaan isugu iman doono. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Dhammaantiin insha Allah isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.